Daawadayaal, saad arkaysaan baabuurkan shalay toole dooxa Hargeysa isagoo sagaal carruur oo dugsi ka soo rawaxay ayuu daadku qaaday.
Dadweynahan waxaan u sheegayaa inay waxani qadar tahay oo Ilaahay qoray aanan u badheedhin.
Ummadda iyo dadkii baraha bulshada ka arkay waxay leeyihiin Yuusuf isagaas ku soo maqiiqay, bal ummadda ka shaki saar.
Ummadda waxaan u sheegayaa wixii caayaya waan cafiyayaa, wixii ammaananayana waan u mahad celinayaa. Adeer, waxaan u sheegayaa ummadda waxaan inay qadar tahay. Shil markuu dhacanan canaanba lama waayo. Shilimka hadduu dhaco canaan lama waayo. Adigaagaas dad gaarigaaga markuu dhufta lagu odhanaya xaggada eegaysa. Marka adeer, waa wax Alla qoray. Anigu amar xasan waxaan leeyahay waa wax Alla qoray.
Hooyaday maalin walba ninka waxaa ku tiraahday, ciyaalka dooxa iga soo marsii, markuu roob soo da'ay bariishka soo marsii. Markii dambena intuu bariishka intaanu soo mar ayuu nin baa ku idhaahday, ordoo biraashka ciyaalka soo marsiiyo. Kadibna wuxuu idhaahday, eedaanka cishaaye baa lagu eedaamaya.
Maxaad filanaysaa? Maxaa maskaxdaada ku jiray?
In uu daadkana qaadi doono.
Hadda laakiin xaaladaada ka waran?
Way fiicantahay.
Qaar baa biyaha liqay oo hungaacay oo habeenkii o dhan hungaacayay. Qaar baa inankaa lugta ka dhaawacan, inankaa gaadhiga lugta wax ka qaba oo inankaasunbaa dhaawaca. Inta kale aad buu fiicantay, maasha Allah, aad buu fiican yihin. Inta kale way fiican yihiin.
Markaa lugta muxuu ka qabaa?
Nabar.
Ma gaadhigaa jiidha miyaa?
Nabar maya, gaadhigu ma jiidhin, laakiin nabar dusha ahoo burbur cadka ah weeye. Waa burbur cadka ah oo gaadhiga inay daaqadi ku dhacday in lagu soo jiiday. Wallaahi moje lugtuu meel la galay, markaa nabar lugta kaga yaalla weeye. Alxamdulilah, waan iska daweysanaynaa.
Hadda waxaan ku suganahay guriga Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Siyaad Wardiiq oo shalay toole toddoba carruur oo afar ka mid a isagu dhalay dooxa gaadhi Probox daadkuu qaadi gaadhay, kadibna dadweynuhu gurmad deg dega u fidiyeen, sidaasi ay kusoo badbaadeen. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Aamin Yare oo shalay toolo weedho dadka dareenkooda aada u bedelay halkaasi kaga hadlayay, isagoo lahaa na badbaadiya.
Adeer, adeer, waxba ma noqonaysid. Bes bes, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Shalay waxay u dhaceen, hooyaday maalin walba ninka waxaa ku tiraahday, ciyaalka dooxa iga soo marsii, markuu roob soo da'ay bariishka soo marsii. Markii dambena intuu bariishka intaanu soo mar ayuu nin baa ku idhaahday, ordoo biraashka ciyaalka soo marsiiyo. Kadibna wuxuu idhaahday, eedaanka cishaaye baa lagu eedaamaya. Markii dambuu kadibna intuu dooxi soo maray ayaa askarigiibaa intuu gaadhigii soo socdo u dhow wadada laamiga gurigayga agtiisa ayuu askarigii ku idhaahday, dib u noqo. Ayuu isagoo gaadhigii kala bartanka maraya ayuu kadibna uu daadku xoog u soo cararay.
Markaa askarigii miyuu jiiday?
Askarigii muu jiirin, askariga wadadu taagnaayo, dib u noqo ku yidhaahday.
Wuu diiday markaa.
Kadibna intuu isna dib u noqday ayuu kala bartankii markii uu gaadhay dooxa ayuu markii dambena dooxii xoog u soo cararay. Kadibna markii dambena biyo, kadibna dad gaadhiga baa dhaqdhaqaaqo uu riixmo. Kuwii hore way taagnaayeeno, wayna eegayeenoo wayna duubayeenoo quraato. Kuwii dambuunbaa soo cararo. Markii dambena markaan soo soconay aan bilaabeyno inaan dooxa soo marno, ducaan akhrisano, ducadaasoo ahayd bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Kadibna dooxii rag baa naga soo badbaadiyey.
Markaa darawalku muxuu lahaa?
Darawalku wuxuu lahaa, war kaalayo ciyaalka ka soo gaadho, kaalayo caawiya.
Halkaad wax ka noqotay?
Lugta.
Markaa lugta xanuun deelag baad marka dareemaysaa?
Inta dambuun bay xanuunsa, way yiri bogsatay qura.
Markaa maxaa kaaga dhacay?
Gaadhiga albaabkii kaga xidhay.
Adeer Cawo, sidee wax u dhaceen?
Markii ugu horeysay hooyada waxay kula dardaarantay inaanu dooxa soo maray, masu intuu soo maray. Markii dambena daadkii baa daaqaduhuna way noo xidhnaayeen. Kadibna daadkii baa inta hoose nooga soo galay. Kadibna isagoo dhawaaqiisu lahaa, warna badbaadiya, warna badbaadiya, cagaf cagafta soo qaada. Markii dambena intay noo soo carareen bayna badbaadiyeen.
Maxaad filanaysaa? Maxaa maskaxdaada ku jiray?
In uu daadkana qaadi doono.
Hadda laakiin xaaladaada ka waran?
Way fiicantay. Waan yar baqanayay markii dooxuso.
Waxaad ka warantaa cawo caafimaadkaaga ka waranka, biyo badan miyaad ka dhargin? Haye.
Dooxan wuxuu i joogsamay intaa, kadibna waan quusi gaadho, waa layga soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo badbaadiyey iyo dadkii nafteeda badbaadiyeyba.
Kabahaagi maye, buugaagtaadi maye?
Dooxii baa qaaday. Alxamdulilah, mar haddaan ka badbaaday dooxii. Bismillaah tawakaltu calaa wakafii fi bilaahi wakiil.
Iminkana barbarkayga waxaa taagan Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Siyaad Wardiiq oo ah aabbaha afar caruur ah oo shalay toole ka mid ahaa toddoba caruur oo ku jiray gaadhigii dooxu qaadi gaadhay ee dadku ay gurmadka u fidiyeen. Doctor Cabdiraxmaan Siyaad, gurigaaga baan kugu soo booqanay, kusoo dhow Horyaal TV. Sida wax u dhaceen?
Walaal, Horyaal TV aad baad umahadsantihiin. Marka hore waan idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. De sida wax u dhaceen waad ka wada warhaysaan oo idinka qudhinu waad la socoteen. Waxaa weeye caruurtan gaadhaa qaado maxadka geeye, geliga dambe kowda maalinimuu qaadaa, xilliga lasoo daayu kolba soo qaadaa. Marka sidii caadada u ahayd buu shaqadiisa u watay ninkaa. Heshiisna waxaan ku ahay nin haddii roob iyo wax kale yimaadaan, wax dhibid yimaadaan, inuu ubadkaa dee isagu seef gareeyo oo dee dooxa soo mariyo. Marka uu biriishka soo mariyo, aanu dooxa ubadkaa naga soo marin ayaan heshiiskaygu ahaa. Macallimiintii xitaa waxay kula soo dardaarantay inuu ubadkaa dee uu ka wareejiyo biriishka si ay si dee badbaada ay guryahoodii ugu tagaan. Dee shalay tii dhacday waad arkeyso, ninkaasi toddoba ciyaala oo aan afar dhalay, saddexna xaafadan igu xigtay jaarku ahaa, toddobadaa caruur uu qaadayey, toddobadaasaanuu qaadi jiray, toddobadaasuu kusoo qaaday dooxii. Dee wixii meesha ka dhacayna walaal waad arkeysa iyo xaaladdu sida ahayd iyo shoogii ku dhacay. Waxaa kaloo nagaga daran dee markii dambe ubadkii hooyooyinkii warbixintii ay heleen, dee iyaga dhibtii gaadhay ilaa imika shoogii caruurtii ku dhacay, waalidkii laftiisii, waalid baanoo dee qof walba waalid wuu dareemi karayaa dhibaatada intaa leeg nagu dhacday. Dee wuxun baanay noqonaysaa khaladkii mid uu ninkaasi u bareeray oo ugu talagalay oo isagoo la jeclaysanaya litirka shidaalka ee intaa yar soo wareejinaya uu qarxinayo. Kaana dee hadduu naba soo weydiin lahaa anagu soo diri badan lacag, dee hadduu doonayo wuxuu odhan lahaa dee hawshaybaa dee korodhay maanta, dee meel fog baan kasoo wareegay, wax ii kordhiya, isagoo lacagtiisa bisha ku qaatay.
Markaa Ma kula soo xidhiidhay?
Nalamuu soo xidhiidhin, maya. Markii ubadkii raageen baan la xidhiidhnay anagu. Markaasuu sheegay in ubadkii isagoo qaylinayo le ubadkii uu daadkii qaaday, ubadkii uu daadkii qaaday, hooyo lagu yidhi oo dee waad ogtay sida marxaladda ay gelayso. Marka horta marka hore wax walba dee Ilaahay baynu ugu samraynaa, alxamdulilah baan leenahay. Maanta ubadkii Ilaahay dee uu noo nabad qabaan.
Imanka darawalkii muxuu ku sugan yahay?
Dee darawalkii wuu iska joogaa, wakaa gaadhigiisa hagaajisanaya. Halkaa.
Markaa Sababtuu u dhex jooga magaalada maxay tahay isagoo toddoba nafood jari gaadhay?
Dee niyo anagu ubadkii mar haddii Ilaahay nooga badbaadiyey, Ilaahay baan horta marka hore ugu mahadnaqaynaa. Marka dambena dee dadkii naftood hurayaasha ahaa ee ubadka noo badbaadiyey, horta jaaniskan waxa koowaad aan uga faaidaysanaya waxa weeye inaan u mahadnaqo dadkii ubadka awlaadda noo badbaadiyey, anoo ku hadlaya afkii waalidiidka awlaadeyda iyo awlaadka kalean abtiga u ahayba, dadkii noo badbaadiyey ee naftooda noo huray, aad iyo aad baad umahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Intii aan qaban lahaa waad qabateen baan idin leeyahay. Waxa weeye dee ubadka iyaga sidaad u badbaadisan baan kuwiina noo badbaadin layn. Dee waa aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daraan idin leenahay, saasaan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Marka ciidanka booliska maxaad ugu baaqaysaa, maadaama oo ninkan sida ilmaha uu sheegay uu soo dhaafay Oo wuxuu kusoo jiiday, marka mas-uuliyadda markaa in dowladdu ay tallaabo ka qaado miyaana qurux badnayn sida kuwo kale ay u badbaadi lahaayeen?
Booliskuna wuu joogay, booliskuna wuu joogay. Dee nin way qurux badnaydee, dowladday u taalla, dowladdii bay u taalla. Eeg, waxa weeye labada midun in ninkani askartii isku qaaday oo uu askartii dhaafay iyo in askartu ay sii daysay, labadii markaa inagu maynaan markaa goobjoog ahayn. Mas-uuliyadda ciddii lahayd markaa waxa weeye ama ciidankii booliska yeelanaya oo ninkii fasaxay, ama ninkiiba booliskii jiiray oo dee isku qaaday. Markaa taas tallaabadaas dowladda u taalla.
Ilmaha waxa uu sheegay booliska inay u digeen.
Wuu digeena, wuu jiiray, laakiin in dee dowladdii tallaabo ka qaado, anigu waalid baan ahay.
Adigu Darawalka ma la xidhiidhay maadaama carruur ay kuu saareen, ma tiri maxay sidan u dhacday, hoos ma isku waraysateen?
Ninkaa lama xidhiidhin. Waxaan is intaad isku dhici leydeen waxba hala xidhiidhin, Ilaahay dartii baanan u cafiyey. Mar haddii awlaadeyda inankaasaa iga yar dhaawacan oo inankana waan iska daweysanayaa, alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah baan leenahay.
Waxaad ka warantaa Cabdiraxmaan carruurta caafimaadkooda ka waran, wararka qaar baa sheegaya in midi dhaawac culus qabo.
Caruurta niyo dee way qarqoomeen, caruur qarqoorantay, qayladoodii meehanowgii caruurta ka dhacay waad arkayseen marxaladda ku sugnaayeen.
Dee mar walba halkay taagantay baa de la eegaya xaaladdu. Waxa weye ubadka qaar baa biyaha liqay oo hungaacay oo habeenkii o dhan hungaacayay, qaar baa inankaa lugta ka dhaawacan, inankaa gaadhiga lugta wax ka qaba oo inankaasunbaa dhaawaca. Inta kale aad buu fiicantay, maasha Allah, aad buu fiican yihin, inta kale way fiican yihiin.
Marka lugta muxuu ka qabaa?
Nabar.
Ma gaadhigaa jiidha biyaha?
Nabar maya, gaadhigu ma jiidhin, laakiin nabar dusha ahoo burbur cadka ah weeye. Waa burbur cadka ahoo gaadhiga inay daaqadi ku dhacday in lagu soo jiiday, wallaahi moje lugtuu meel la galay. Markaa nabar lugta kaga yaalla weeye. Alxamdulilah, waan iska daweysanaynaa. Dee aad baan dadkii ugu mahadnaqaya, aad iyo aad, 100% walaa aad baad umahadsantihiin.
Baa moodayna dhugaan ugu tuuray. Ha waaye, hadda barbarkayga waxaa ku sugan darawalkii baabuurka aad arkaysaan oo xalay tolo daadku qaaday isaga iyo sagaal carruura oo waday. Daawadayaal, Yuusuf waxaanu ka waraysan doonaa sababta ku kaliftay isaga oo wada toddoba carruura iyo isaga iyo qof kale oo saarnaa sagaalkaa qof waxa uu dooxa u soo mariyey. Maxaa ku kalifay sagaalka qof inaad dooxa soo mariso?
Horyaal TV way mahadsan tahay gawdhe, Horyaal TV way mahadsan tahay. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi meyd baa canaan waaye, meyd baa canaan waaye. Canaantu way wax iska jira, markuu shildhaco canaantu way timaadaa, laakiin may ahayn qofna hantidiisii iyo ummaddu mas-uul ka yahay kuma biimeeyeen daad meel maraya. Qadar baa laakiin ugu dhacay, amar Ilaahay qoray ayaa dhacay.
See wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen carruurta anigoo suuqa joogo roobku soo daatay, bakhaarkaasaan hor taagnaa, in badan baan sugayey. Macallinkaa soo garaacay. Macallin markii soo garaacay waxaan ku macallin, daadki wuu socdaaye, biyo ha yaraadaan, waar bal birishii meel ka soo wareego ii kaale buu yidhi. Waxaan waa habeen bay noqonaysaa, i sug. Waan sugay, waan sugay, waan sugay, daadkii baa yaraaday, waan baxay. Dabeetana malcaamadii baan tegey. Malcaamadii markaan tegey ayaan soo qaaday carruurtii oo roobkan hareeraha uu ka da'ayo. Carruurtii markaan malcaamadii ka soo qaaday ayaan guriga keenay. Kayaga markaan keenay ayaan kuwaygiina rogay, ayaan ku dhahday intuu daadku yaraanayo soo dego oo guriga taga oo iska fadhiya. Maya bay yidhaaheen. May fahantay? Carruurta qaar baa oyday.
Markaa gaadhiga ma adigaa wato mise carruurtaa wata? Yaa go'aamin kara dooxa inay maraan?
Dee gurigaa ma joogo markaa, dooxba ma joogo, xaafaddaan jooga. Adigu hay horboodin, xaggadii horboodis adigu hadalkayga hadduu weydiiyey. Anoo guriga jooga kula adeer oo roob baa da'aye, daadku haynaga yaraadee, aan iska yaro sugno. Waa iska sugno, cabaar baan guriga joognay. Markaan ku cabiray inuu daadku yar yahay ee baabuurtuna meesha tuman tahay ayaan soo dhaqaaqay. Garoonka kubadda agteedaan istaagay, waan baktiistay gaadhiga, waan ka soo degay. Carruurta waan la hadlay, waxaan ku dhahay daaqadaha inagu furina. Biyahan eegay markaaga wax gaadhi ma marayo, gaadhina ma dhaqaaqayo, anna ma dhaqaaqayo. Ma fahantay? Ciidanka bilisku way taagan yihiin meesha, taliyaha qaybta Baashadheere wuu taagan yahay, cid weliba way taagan tahay. Ma fahantay? Markaan meesha in badan taagnaa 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 ayaa waddadii la furay.
Yaa furay waddada?
Ciidankaa furay. May fahantay? Ciidankii xagga sha taagnaa ayaa furay. Biyuuna markaa way yar yihiin, qofka lama masabido, dadka lama masabido adeero. Markii waddadii la furay ayaa laygu yidhi soco adiguna, aniga kayugu soo gaadhay.
Kugu yidhi soco?
Ciidankii waddada joogay, anigu hebel baan u aqaanay. May fahantay? Soco markii laygu yidhi ee waddadii furantay, baabuurtii marta xaggan afar gaadha ka tegey, halkaana shan baan ka soo baxay. Waddadii baan la marayaa, waan soo dhaqaaqay. Biyaha dhexdooda markaan maraayo ayuu halkaasoo ka gaadhi ka soo dhaqaaqay. Koonahan kale ayuu gaadhi xaajida laba shilli ka soo dhaqaaqay. Indhaha iyo israacan u ritay. Midiya waa laga arki doonaa inuu gaadhigu israaciisu dhacayo. Israacayo indhaha baan u shiday. Iga joog baan ku yidhi, iga joog. Meesha haad keliya weeyaan. Daadku markuu rogmanayo qofka garanaya wuu garanayaaye, waa haad keliya. Haadkii baan ku beegnaa, xajadiis may taagin. Iyadoo libidhsan ayaa inanka yar Amiin la yidhaaho iyo aniga iyo inanta xagga hore saarayd iyo kuwii koonaha xigayba tashad bay ku saydhay, wayna dhaaftay. Gaadhigaygan markaa wuu hakaday, kan wuu hakaday, wuu quwad jabay markaa, wuu quwad jabay gaadhigu. Dabeetana markuu quwad jabay ayaan is hore u qaad, hore ugu dhaqaaq, wuu dhaqaaqi waayey. Dib baan isugu qaad, wuu dhaqaaqi waayey. Marka waxaan doonay intaan dib u qaaday inaan ku karaariyo, labadiiba wuu iga diiday. Labada saas intaasi markay dhacday ayaan iyadoo ilbiriqsigaasi dhicin aya biyo meel allaale meel ay ka yimaadaan aanan waru haynin oo xashiish wata oo xumbo wata oo dheemaal wata oo waxsaa u wata ayaa markii gaadhigii buuxiyey. Gaadhigii markaan arkay inuu aan meesha ka baxaynin ayaan baktiyo dadweyne baan la hadla. Waxaan ku war carruurta iga saara, war carruurta iga saara, war carruurta iga saara. Ninka halkaa taagan iyo ninay walaal yihiin iyo nin kaloo faamiliga ah ayaa igu soo horreeyay adeero, carruurta iga guray. Anigu caag baan markaa ahaa. May fahantay?
Barnaamijkii aan watay biyaha iska eegiyo biyaha ka baxiyo waxaas way iga baxeen.
Badbaadada carruurtaad leedahay.
Carruurta iga gura, war carruurta iga gura, war carruurta iga gura baan idhi.
Markaa ma waxaad leedahay jidka waxa furay ciidanka booliska oo kudhi mar oo ciidanka
Waddada way furayd, way furayd. Ciidanku wuxuu waddada furaa, anigii ciidanka faskooyinkaaga geline. Ciidanku wuxuu furaa waddada marka la mari karo, ayadoon la mari karin ciidanku waddada ma furo dee. Ma fahantay? Baashi Allah u barakeeya, wuu ila shaqeeyey oo wuu ila shaqeeyey.
Baasha waa kuma?
Baasha Dheere, Baasha Dheere, taliyaha qaybta haysta, taliyaha qaybta haysta saldhigga New Hargeysa haysta. Allaha barakeeya, wuu ila shaqeeyey. Abaal la waanu hayaa, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay waxani qadar tahay oo Ilaahay qoray, aanan u badheedhin.
Ummadda iyo dadkii baraha bulshada ka arkay waxay leeyihiin Yuusuf isagaas ku soo maqiiqay. Bal ummadda ka shaki saar.
Ummadda waxaan u sheegayaa, wixii caayaya waan cafiyayaa, wixii ammaananayana waan u mahad celinayaa. Adeer, waxaan u sheegayaa ummadda waxaan inay qadar tahay. Shil markuu dhacana canaanba lama waayo. Shilimka hadduu dhaco canaan lama waayo. Adigaagaas dad gaarigaaga markuu dhufta lagu odhanaya xaggada eegaysa. Marka adeer, waa wax Alla qoray. Anigu amar xasan waxaan leeyahay waa wax Alla qoray. Dadweynahana waxaan u sheegayaa dee adeer, waxaasaan hayaa qofkii xilo qaban karo waxay canaananine te waxaad igu tari kartay igu tar, haddii kale iga daya hadalka.
Cabdiraxmaan Ordogan, Horyaal TV, Hargeysa.